Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ragga nadiifta ee aan xumaanta siigada iyo foolxumadeeda iyo aafada aan ku dhicin ayaa mararka qaar waxay ka warwaraan saddexdan. Weliba kuwooda wax arkhiya ayaa markay meelaha ka arkhiyaan waxay soo weydiinayaan haddii aanay guur awoodin oo xaaladaha duruufeed guurka aan u saamaxayn oo aanay guursan karaynin, islamarkaana aanay ahayn dad aafadan ku dhacay oo cudurkan siigada aan sameeyey aanay ahayn, qaab kalena aanay markaa biyahoodu uga iman, waxay kusoo ina soo weydiiyaan: ma laga yaabaa xanuunadan inay nagu dhacaan, xanuunka prostateka, iyo markaas inaanu noqonno kuwo over stress ama chronic stress oo depressionka iyo stressku nagu bato? Waxay kale kusoo weydiinayaan maadaama oo markaas biyahayagii aanay dabadda u soo baxaynin inay xiniiyuhu ayna xanuunaan. Arrintan ayaynu doonaynaa muuqaalkan inaynu si kooban ugaga jawaabno. Gebi ahaanba waxyaabaha rumorka ama waxyaabaha marka aan sal iyo raadka lahayn ee baselesska ee meelaha lagu qorayo, ninku haddii aanu biyuhu aanay ka iman inuu xanuunka prostateka oo develop garaynayo, arrintaasi waa baseless, waana waxaan sal iyo raad lahayn. Siigada iyo biyahoo layska biyahoo ku raaga qofka ma sababaan xanuunka layaa prostateka. Xanuunkaas waxyaabo kale ayaa sababa, waxa sida rasmigaa u sababana ilaa hadda dhakhaatiirtu ma oga. Siigaduna macnaheedu ma aha inay kaa difaacayso ama gogashad samaysaa inay kaa difaacayso xanuunkaas, bal dhakhaatiirta qaar waxaabay idhaahdaan dadka galmada badsada ee gogasha badsada ayay ku timaadaa, ayuu xanuunkaasi ku soo degdegaaba. Dhinaca kale, over stresska kugu badanaya maya. Sida caadigaa ninku marka uu biyihiisa haysto deganaanshihiisaa bata, awooddiisaa badata, awoodda jidheed iyo awoodda maskaxeed iyo awoodda caafimaad baa badata. Markaas awooddaadii baaba badanaysa inay markaa mar kasta oo biyahaaga aad ilaashato tamartaadaa fiicnaanayso, energetic baad noqonaysaa, awooddaada very strong baad noqonaysaa, qof dhinac kasta ka xoog badan baad noqonaysaa. Dhinaca kale, xiniyo xanuunka maya. Xiniyo xanuunka biyahaaga oo aad haysataa xiniyo xanuunkuguma sababayaan, laakiin haddii dee dareenkaaga aad soo dhawayso, biyahaaga aad soo dhawayso, taasi waa another issue, waa arrin kale oo keeni karta xiniyuhu inay ku xanuunaan. Se laakiin haddii dareenkaaga aad ilaaliso oo waxa kicinaya aad ka fogaato, arrintaasi gebi ahaanba kugu keeni mayso xiniyo xanuun. Yacnii biyaha jidhkaaga ku jira wax xiniyo xanuun kugu keeni maayaan. Sida caadiga haddii biyuhu ay kugu raagaan, qaab dabeeciya oo natural ay isku dhimaan baa jirta, in markaa riyo dabeeciya ay kuu timaado ama qaab dabeeciya ay kaaga soo baxaan. Laakiin arrimahaas waxaba yaraatee dhibaato kuu geysanaya ma aha inay biyahaagu aad haysato. Wasalaamu calaykum.